Madaxweyne Axmed Madoobe oo markaan u muuqda mid u tabaabushaysanaya xaaladda gobolka Gedo. Xogta aynu ka helnay safar madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyo socdaal kale oo isaguna si qarsoodi ah loo qorsheeyey inuu Maxamuud Sayid Aadan ku tago magaalooyinka Addis Ababa ama Goday. Maxay tahay waxa ay labada hogaamiye ee Jubbaland ugu sarreeya ku kala tegayaan Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Kenya, iyadoo aynu ognahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay dalalkan ka wadaan xuduudaha dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa waa dowladda Soomaaliya oo ciidamo cusub kusoo bandhigtay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad oo imika ku sugan degmada Garbahaarey ayaa maanta waxa uu si xooggan ula hadlay ciidamada halkaasi ku sugan, isagoo sheegay in dhowr waajib oo kala duwan ay saaran yihiin, kan ugu weynna uu yahay ilaalinta iyo difaacidda xuduudaha qaranka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maxaa ugu muhiimsanaa khudbadda uu abaanduulaha u jeediyey ciidamadii uu maanta la kulmay iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado gobolka Gedo ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarta, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Maxaa laga filan karaa waa socdaalka ay Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisaba ku kala tegayaan Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi? Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ma u muuqdaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuleysan karto? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in dhowrka maalin ee soo socota gudaheed madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu socdaal ku tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi uu kula kulmi doono xubno ka socda dowladda Kenya iyo sidoo kale saraakiil Imaaraada, sida ay xoguhu sheegayaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana socdaalkiisa ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay in Axmed Madoobe uu xejisto gobolka Gedo, uuna u helo dhaqaale, taageero iyo sidoo kale hub, iyo in dowladaha Kenya iyo Itoobiya uu u muujiyo sida uu muhiim ugu yahay inay xiriirkooda iyo cilaaqaadkooda sii xoojiyaan. Sidoo kale xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu isaguna dhowrka maalin ee soo socota uu tegi doono midkood magaalooyinka Addis Ababa ama Goday, halkaasina uu kula kulmi doono saraakiil ay ugu sarreeyaan taliyaha sirdoonka ee Itoobiya. Ilaa hadda lama xaqiijin xilliga rasmiga ah ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Jubbaland ay safaradan geli doonaan, laakiin socdaalkan xogta aynu ka helnay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay laba jibaartay dhaqdhaqaaqyadeeda ka socda gobolka Gedo. Maanta ayaana ugu dambeysay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay isugu keentay ciidamadii ugu badnaa degmada Garbahaarey, iyadoo halkaasi ciidamadii ku sugnaa uu khudbad u jeediyey abaanduulaha ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad oo aan muuqaalkiisa qeybta dambe idinkula wadaagi doono waxa ugu muhiimsanaa hadalkiisa. Xogta laga helayo kulanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee magaalooyinka Addis Ababa ama Goday midkood waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay rabto sidii ay taageero militari oo xooggan uga heli lahayd dhinaca Itoobiya, sidoo kalena ay u kasban lahayd taageerada Itoobiya, maadaama hadda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna tabasho ka qabto kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa, kuwaas oo u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo xogta la helay ay sheegayso in laga wada hadlay in Itoobiya ay faraha ka qaado xaaladda gobolka Gedo, sidoo kalena aysan wax luga ku yeelan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Inkastoo Itoobiya u muuqato wixii lagu heshiiyey inay ka baxday, haddana dhinaca Jubbaland ayay u muuqataa inay rajo badan ka qabto inay xoojiso saaxiibtinimadeeda. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale iminka waxay xoguhu sheegayaan inuu ku sugan yahay dhinaca gobolka Gedo. Waxyaabaha ka soo baxa kulamadaas iyo safaradaas daawadayaal wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maanta waxaa ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu geysay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayayna dowladdu ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah gobolkaas. Xoguhu sidoo kale waxay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale rag ay ku jiraan wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ay maalmaha soo socda gaari doonaan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey ama Beled Xaawo midkood. Haddaba abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee ku sugan dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayaa maanta khudbad u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Haddaba waa kuwan hadaladii uu abaanduulka u jeediyey ciidamada.
Ururkii 50aad iyo taliskii guutada iyo loogu talay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka awalan Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, nabigeena Maxamed sal slam aan ku sallinno. Kolley faralkafaayada waadada naga riday, khayr Allah siiyo. Nin kastoo waad arkaysaa, kul nafsi daaqat almowt, qof kasta wuu dhimanhayaa. Haddee geerida wakti ma leh. Waxaa weye waidaa asbaxa kawaag hadduu kuu baryo, falaa tantada, naftaada ha u sheegin almasaay gabal inuu kuu dhacay. Hasaa waa noo baryay inaan gabalka gaarayna ma anogo. Waad ogtihiin inta ruux subaxii waagu u baryey oo gabalka soo dhicin, gabalka nima uu dhacay waagu u baryin waa buux. Waa ogtihiin abuurahan waa buuxaan, wax dembi gaar ma gelin. Arrintaas waa wax jira, nin kastoo waa ogtihi, ku baraarug, niyadda gasho tan Alla cabsidiisa saasaan leeyahay. Wixii hore culamada inuu nagu wacdiyeen Allah nagu anfaco. Midda kale, saaki faylkeenna waxaa weeye wuxuu daaran yahay inaan ka hadalno wixii jiro xaqiiq ah deegaanka aan joogno, inaan u nahay annaga awoodda ciidan ee difaacaysan annaga nahay. Sida haddaan ku jirno oo ay noqoto xaaladdanada, qoriga aan iska qaadanno, lacagta aan qaadanno, garaamaha aan iska cunno, aan nasano, nin kastoo deegaankayga aan joogo, wax aan gaarayna oo horumar ama jirto. Liidinaan kama baxayno, dowladaha dariskeena noo muhdaan kama baxayno, in ummad kasta noo muhd ka bixi mayna. Dal sharfan haddaad aragtaan, awooddiisaa dhisan iyo ciidankiisa. Dal sharfan haddaad aragtaan, awooddiisa iyo muxuu ahaa difaaciisa adag. Waxaad og tihiin adduunyada marka dadka ay bugcad Ilaahay siiyo oo dhulkii la helo, dadkii la helo, dadka maamul bay u baahdaan. Maamul markay u baahdaan, maamulka la helo, maamulka wuxuu u baahdaa muxuu ahaa awood fulis u baahda. Xukunka marka la ridayo awood baa la rabaa. Awood waa in ciidan la helo. Ciidan marka la helo waxaa loo baahdaa dhaqaala. Dhaqaalahana bulshada laga qaada, ogtihiin. Sidaasaa dalka isku xiran yahay. Anaad waxaad heshay dhul baad yeelatay ku gaar ah, waxaad haddana yeelanaysaa muxuu maamul baad u baahanaysaa, ummadda maamul bay u baahanaysaa. Waxaad ogtihiin xitaa hadee dowlad jirin, dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo waxaa dadka maamuli jiray iyo muxuu ahaa baad ogtihiin. Kadib maamul marka la sameeyey oo administration qolkaas ay samaysatay ayaa haddana waxaa loo baahday awooddii fulin lahayd maamulkaas oo garab istaagi lahayd. Ila xukuumadda wax bay la rabaa wax fuliyo. Qayba waxaa marka la dhisay, qaybaha ciidamada la dhisay. Qaybaha ciidamada maxay yihiin? Waa ciidamada qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn uguna da'da weyn ciidamada xoogga qalabka sida oo ka shaqeeya bulshada dhexdeeda. Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay difaaca foreign, dibadda loogu talagalay, bannaanka iyo haddana la dhisay. Waxaa lagu xijiyey ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ama SNS ama NS aan dhihi jirnay waaga hore, ogtihiin, haddana NISA la yidhahdaa, oo loogu talagalay inay soo xuuraamaan xogta cadowga iyo xogta gudaha iyo dibaddaba. Ummaddana u ah muxuu ahaa indhaha iyo muxuu ahaa dalka waxa saxa oo waxa qaldanna ka qabto, waxa saxana ka qabta ayagu. Inta kale ay adeejiyaan markii ay wax soo helaan. Ciidankii asluubta la abuuray waxaa loo abuuray wixii dembi gala oo ay maxkamadaha xukumaan in muxuu ahaa la geeyey meeshii lagu qofka tarbiyadda lagu siin lahaa ama sharciyadda lagu waafajin lahaa. Silsilad saas ku xiran. Innagaad waxaa weye meesha waxaan ku fadhinaa laac iyo ururkii 50aad ee guutada 10aad qaybta hore saddexaad. Xaqiiqdii waa rag cusubna waa jiraan, rag soo dhabar adeeg muddo dheer soo shaqeyn waa jiraan.
Loo baahan yahay in qarannimada nin kastaba ay kala weynaato waxa aan kale oo jafaajiraqa hoose inaan kala weynaato. Haddaan ku jirno sida hadda aan ku jirno, in noola muuqdo oo qol kasta noo muuqato oo aan daciif ahnaan ku jirayna weligeed. Dalkeena haddaan annaga la wareegin oo aan dowladaha shisheeye iska saarin oo aan dowladaha shisheeye muxuu ahaa aan derisnimada aan istusin oo aan nidhaah kaalmaan u baahanna ku hayno weligeen, kaalmaan u baahanna haddaan ku hayno, waxaa weeye weligeen ka bixi mayno. Waxaad og tihiin aabbaha iyo hooyada ku dhalay markay ku koriyay ama walaalka ku koriyay, markaad dhanka gaarto, qaangaar gaarto, inaad ka tagto jecel yahay ood shaqaysato oo qof mudakar oo qiimo la noqo. Laakiin haddii 30 sano aan ku jirno halaa la kaalmeeyo, amniga ha nagala kaalmeeyo, dhaqaalaha nagala kaalmeeyo, waxbarashada ha nagala kaalmeeyo, caafimaad, waxaas wax suurgal maaha. Waa inaan u gudubnaa inaan dalkeenni hanan karno, waxna ka qabsan karno.
Gabagabadii saaxiibayaal, xaaladda gobolka Gedo oo u muuqata mid marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa, maxay tahay aragtidaada ku aadan gobolkan? Ma qabtaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay cidda ku habboon ka go-aan gaarista xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.